Khasbi kara? Ma waysan faragelin ahayn? Ma waxay xaq u leedahay haddii adiga lagu yidhi masiirkaagaa lagaala shaqaynaya, gobol kale iyo dad kale inaad dhahda masiirkooda afduubanaya, miyaad xaq u leedahay? Kuwa adiga ah oo deegaankaaga ma waysan hadda Hargeysa joogin oo boqolaal ah oo Somaliland u shaqeeya, micid baa ictimaada go'aankooda. Kuwa adiga kula jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dhahaya hadda barnaamijka ku jira walaalkeena. Walaalow, Sanaag adigu taladeeda ma lihid, oo Hayla adigu taladeeda ma lihid. Dad baa degan kula mid ah, sida istimadaadu 6dii February 13-ka isin oo Dhulbahanta siday go'aan u gaareen bay toddobadii isin oo Warsangeli go'aan u gaareen. Adigu ma lihid, dadkaad oo la siman tahay. Ayagaa shalay Puntland waxaway ka mid noqday, doorasho qof codaa ka dhacday, Puntland bay ku qanacsan yihiin. Adigu maadaa khasbi kara? Ma waysan faragelin ahayn? Ma waxay xaq u leedahay haddii adiga lagu yidhi masiirkaagaa lagaala shaqaynaya, gobol kale iyo dad kale inaad dhahda masiirkooda afduubanaya, miyaad xaq u leedahay? Kuwa adiga ah oo deegaankaaga ma waysan hadda Hargeysa joogin oo boqolaal ah oo Somaliland u shaqeeya, micid baa ictimaada go'aankooda. Kuwa adiga kula jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa jooga oo waxa weeyaan dhahaya Somaliland baan taageersannahay. Qof aan dadkiisa iyo dadkii iyo deegaankiisa taageero ka wadin, horta sharciyadda SSC, sharciyadda Sanaag ma bixin karo. Annaga waxaan u aragnaa barnaamijkan barnaamij Xamar laga soo musaafuriyey oo qadiyadda dadka SSC lagu baabi'inayo oo dib loogu celinayo inay tahay. Arrinta Highland iyo Sanaag ma ahayn wixii la isla ogaa, kuma jirin go'aankii SSC lagula shaqaynayay. Kala baxa faraha, kala baxa, waa khad cagaaran, mana laga yeelay inaad fargashataan. Dadka waa dad Puntland ah, ayagaa raalli ka ah Puntlandnimadooda, isimadoodaa go'aan soo saaray, shacabkoodaa codeeyey. Ha isku xoqin. Adaa shalay anigu waa baxaya, haddaad baxaysid imaw sifa sharciga ku bax. Maxaad u meeraysanaysaa adoon caytamin, adoon dhibaato ka shaqayn, adoon dadka ehelka isku dirin? Kaaloo kale aan kala baxno.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib u habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo la soo hubiyay.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.